Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aan kugu soo gudbin doono daawade waxaa ka mid noqonaya: inkaar ayaa ku dhacday Abgaal, imaamkooda oo habaaray iyo dagaal isirnacayb ah oo lagu dilayo ciroole iyo carruur ayaa dhulkooda ka soconaya. Qarnigan waxa uu noqday mid laga ducaysta magaca beeshaas. Warkii ugu naxdinta badnaa ayaa ka soo yeeray Abiy Axmed. Ciidankii qabsan lahaa dekedda Saylac ayuu u diray. Xasan Sheekh Muqdisho ayuu ka baxay. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran adiga oo subscribe saaranaya. Fura calaamadda gambaleelka, like-tu muuqaalkan muhiim ayay u tahay. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb, saaxiibadaa u sii share gareen. Aynu ku bilowno. Dagaal u dhexeeya beelaha Abgaal dhexdooda ayaa ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa noqday mid dhowr jeerjeer oo hore soo laalaabtay, islamarkaana aan xal rasmi ah loo helin. Hadda beeshu waxa ay maraysaa in laga duceysta magacooda. Abgaal ilaahow adiga ayaan iga dhigin iyo orahyo kale ayaa laga diiwaan geliyey baraha bulshada iyo qaar ka mid a mas-uuliyiin sarsare. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa weerar ku qaaday beesha Abgaal xilli beela ka tirsan uu ka dhexeeyo dagaal culus oo aan waxba la iskula harin. Cosoble ayaa ku dhaliilay duubabka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee beesha in ay waxba ka qaban dagaalada soo laalaabtay ee beelaha walaalaha dhex maraya. Waxaa mahad leh Allihii iga dhigay Xawaadle ee aan iga dhigin Abgaal. Ma waxaan daawan karaa tolkay oo sida Abgaal isu dilaya, isbarakicinaya, aqalada iska gubaya, hantida kala dhacaya, dumarka kala kufsanaya, ayuu yidhi Cosoble oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa Facebooka. Cosoble ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay inuusan jirin nacayb gaara uu qabo Abgaal, balse uu ka aanfariirsan yahay sida ay dhexdooda isku dilayaan. Waxa uu yidhi: cid ka duub badan ma jirto, cid ka culumo badan ma jirto, cid ka madax badan ma jirto, cid ka ciidan badan ma jirto, cid ka aqoon-yahan badan ma jirto, cid ka dhaqaalo badanna ma jirto. Duubabkii lagu khasaaray dheh, culummo lagu khasaaray dheh, madax lagu khasaaray dheh, ciidan lagu khasaaray dheh, aqoon-yahan lagu khasaaray dheh iyo dhaqaale lagu khasaaray dheh. Abgaal anoo jecel ayaan ka cawdi bilaystaa siday dhexdooda isku dilayaan, ayuu yidhi mar kale. Arrintan ayaa noqotay mid si aadan loogu faaqido baraha bulshada, waxayna ceebtan dul hoganaysaa cid waliba oo markaasi hormuud u ah dhaqanka beesha Mudullood ama Abgaal oo wax ka qaban waayo colaadan soo laalaabatay. Geesta kale, imaamka beelaha Mudullood Imaam Maxamed Yuusuf ayaa si adag uga hadlay dagaal beeleedka ka socda qeyba ka mid a Shabeellada Dhexe. Fariin culus ayuuna u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyn, imaamka ayaa xaaraam ku tilmaamay dagaal beeleedka ka socda gudaha Abgaal. Inta maanta ay isdilayso laftii uu madaxweynihii hore Sheekh Shariif ka dhashay ee Harti Abgaal, xaaraam waaye, weliba isaga oo deegaankii jooga, ayuu yidhi imaamku. Wuxuu sheegay in wax kasta ay sameeyeen haddii ay yihiin dhaqanka guud ee Mudullood, balse ay ku guuldareysteen inay xalliyaan colaadda ka dhex taagan beesha Harti Abgaal oo aad isku laynayso waayadii ugu dambeeyey, islamarkaana waxba laga qaban waayey. Colaadan ayaa noqotay mid soo laalaabatay islamarkaana taagan in muddo ah. Imaam Maxamed Yuusuf ayaa qayradhaamiyey, waxa uuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday isaga oo kula taliyey in tolkiis uu kala dhiciyo oo colaadda uu xal u raadiyey, maadaama dhaqankii beesha uu xal u waayey. Madaxweyne Xasanow, soo jeeso, nin tolkiis ka tegay oo soo tanaada la waaye. Culummada, xildhibaanada iyo dhaqanka beesha lama tashatid. Cid odageedii ayaan ahaaye, maanta waxaan kugula talinayaa tolkaa u soo noqo, keligiis duul ha noqone, ayuu yidhi imaamka. Imaamka ayaa hadalkan ka sheegay in kulan sanadle ah oo duco ah oo beesha Moobleen ay ku qabatay Muqdisho. Abgaal maanta dadkii oo dhan ayaa la yaaban, iyaga ayaa isdilaya. Dalkii waxaa ka socda dagaal ka dhana Shabaab, innagu qayb lixaad leh kama qaadan oo waad aragteen.
Imaam Maxamed Yuusuf wuxuu intaa kusii daray in qof kasta uu leeyahay Abgaal ayaa dalka ka taliya, haddana isagii ayaa isdilaya. Wuxuu sheegay in taas aan loo dul qaadan karin, dhinacyada dagaalamaya ayuu ugu baaqay inay joojiyaan dhiigga bilaa micnada lagu daadinayo. Sidoo kale imaamka ayaa sheegay in Sheekh Shariif uga mahad celinayo dadaalkii uu sameeyey, isagoo ka codsaday inuu sii joogo deegaanka ilaa intuu xal laga helayo colaadda halkaa ka aloolsan. Waxaan soo jeedinayaa in Sheekh Cali Dheere iyo culimo kale oo diinta Islaamka dadkaas ku kala xukunta deegaanka la geeyo, ciddii shareecada Islaamka diidana dowladdu gacan adag ku qabato, haddii kale dagaalkan wuu sii soconaya oo ma hakanayo, waxaana lagu weynayaa halyeeye qiimo leh, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muddo kadib waxa uu ku laabanayaa Dhuusamareeb oo saldhig u ahayd. Madaxweynaha oo ka duulay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna halkaa ka sii wadi doonaa gulufka colaadeed ee ka dhanka kooxaha Shabaab ee la doonayo dalka in looga saaro. Xasan ayaa maalmihii uu mooganaa Dhuusamareeb waxa uu isku maray Muqdisho, Baydhabo, Xudur iyo dalka Eritrea. Intaas waxa uu ka shaqaynayay arrimaha dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka, halkaas uu ka ambaqaadayo dib u xureynta howlgallada ka dhanka ah. Madaxweynaha ayaa ka hor inta aanu halkaa u duulin waxa uu Koonfur Galbeed kaga dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka. Safarkiisa Eritrea wuxuu fure u noqday soo daadgureynta ciidankii ugu badnaa oo tababar sare kusoo qaatay dalkaasi. Madaxweynaha ayaa muhiimadda koowaad siinayo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab oo uu doonayo in uu ka adkaado. Ugu dambeynna daawade, dowladda Itoobiya waxa ay dhowaan shaacisay baahida ay u qabto in ay yeelato xeeb. Saddex dal ayaa soo dhacay in markaasi middood laga qaadanayo xeebaha, waa Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Saddexda dal Soomaaliya ayaa ugu taag daran siyaasad iyo gaashaandhig ahaan, waa dal ciidamo ka socda Itoobiya ay joogaan ujeedooyin nabad ilaalineed ka sokow ciidamadii Itoobiya ay soo dirto Soomaaliya si ay ula dagaalamaan dagaalamayaasha ururada hubeysana. Itoobiya ayaa indhaha ku haysa dekadda Saylac oo dhowaan meel aan ka fogeyn ay soo dhoobtay ciidamo aad u tiro badan oo diyaaradaha dagaalka ay dhoolatus ku sameeyeen. Su-aasha gorfeeyaasha ayaa ah in ay u cuskato sababo amni kadibna soo weerarto Saylac, in ay u cuskato halis qarsoodi ah oo dowladda ERDF Somaliland la gashay. Itoobiya ayaa 2013-kii waxa uuna ku saabsanaa in markaasi dekadaas ay hesho. Sanadkii 2013-kii ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam Desalegn oo waqtigaa ahaa uu sheegay in uu qorsheynayo dekadaas la wareegideeda. Tani waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya loo soo tafaxiidanayo. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Amaana Allah.